Galmudug ayaa saakay soo afjartay gulufkii kooxda hubaysan ee Ahlusunna ku qabsatay magaalada Guriceel. 4 maalmood oo dagaal ah, dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca boqolaal kale oo labada dhinac ah, Guriceel waxaa maanta maamulaysa Galmudug. Kooxda la baxday Ahlusunna waxay 12kii sane ee lasoo dhaafay jidgooyo siyaasadeed ku ahayd hannaan dowladeed oo ka hana qaada Galmudug. Madaxdii hore ee Galmudug mid walba gooni ayuu isugu dayey inuu qanciyo kooxda, laakiin laguma guulaysan. Qoorqoor wuxuu u muuqdaa nin xambaarsan dabeecadtaas ka duwan. 1, dhibaatada taallay Galmudug. Waxaa maamulkan dhibaato ku ahaa aragtida qoriga lagu raadinayo xukunka iyo saamiga siyaasadda. Caqliyadda noocan ah waxay si weyn u dullaysay dadkii ka soo jeeday labadaasi gobol oo ay Soomaalida kale u aragtay ummad aan lahayn faham dawli ah, dhisan karin dhulkooda oo nabad iyo dhaqan dowladeed ka aradan. Qof walba oo reer Galmudug ah wuxuu wakhti dheer ka sheekeynayay xilliga ay mushkiladani dhammaan doonto, laakiin ma jirto caqabad weyn oo aan ciribtirkeedu ku kicin qiimo sare oo aan galaafanin kooxo badan. 2, Qoorqoor. Doorashadiisii kadib waxaa muuqatay inuu Qoorqoor xambaaray aragti ah hal Galmudug. Inkastoo ay mar walba jirto kala ra'yi duwanaan oo ay siyaasiyiinta labadaasi gobol qaarkood ka aragti duwan yihiin Qoorqoor, haddana in badani waxay raacsan yihiin aragtida ah inay jirto hal Galmudug oo awood leh oo aan aqbalaynin inay abuurmaan jabhado cusub iyo inuu maamulku u kala qaybsamo dhowr maamul, dhowr calan iyo dhowr caasimadood. Qoorqoor wuxuu galay dhowr dagaal. Wuxuu fagaarayaal badan ka sheegay inuusan aqbalaynin wax ka hooseeya Galmudug awood leh oo iyadu talisa. Maamulka hadda ka jira Galmudug waxaa muddaxileedkiisa ka hartay 2 sano iyo dhowr bilood. Waxaase u baahan in laga doodo Qoorqoor kadib sidee loola macaamili doonaa haddii kooxaha hubaysan loo oggolaado inay ku sii noolaadaan deegaanka. Waa sababta uu dagaalkii Guriceel u helay taageero xoog badan oo dhanka Galmudug ah. 3, maxaa laga dhaxli doonaa dagaalkii Guriceel? 4 maalmood oo dagaal ah kadib, Guriceel maanta waa nabad. Dadka reer Galmudug ee shacabka ah iyo kuwa siyaasadda ku jira intooda badan waxay qirayaan inuu dagaalkani soo afjaray inay qolo cusub isku daydo inay hub soo qaadato, kadibna ay xoog saami siyaasadeed uga raadisa Galmudug. Marka laga tago maamulka, baraarugga shacabka ayaa xitaa u muuqda inuusan mar dambe aqbali doonin dhaqankaas. Waxaa jira siyaasiyiin heer federaal ah oo dagaalkan qayb ka ahaa oo la sheegay inay dhaqaale ku bixinayeen iyagoo taageeraya Ahlu Sunna. Kooxdaas oo uu damcoodu ahaa kuraasta 36da ah ee golaha shacabka ee taalla Galmudug ayaa iyaguna hadda ka rajo dhigaya inay Galmudug wax badan ka soo qaataan, kadib markii sida uu Qoorqoor sheega la helay faraha iyo caddaymaha kooxdaas. 4, mashruuca gacanta saddexaad. Waxaa la helay xogo badan oo sheegaya inay jiraan siyaasiyiin aan reer Galmudug ahayn balse kaalin ku lahaa dhowrkii dagaal ee ugu dambaysa deegaanka. Waxay isticmaalayeen falsafadda ah cadowgaaga gurigiisa ayaa colka loogu geeyaa si uusan ciiddaada u soo xasuusan. Waxay kooxahaasi dhex mari jireen siyaasiyiin reer Galmudug ah, laakiin waxyaabaha dagaalka Guriceel laga dhaxlay waxaa ka mid ah inay Galmudug fahamtay jihooyinka laga xigo. Galmudug waxay hadda gudageli doontaa doorashada golaha shacabka. Rajada Madaxweyne Farmaajo ee kuraasta taalla Galmudug ayaa hadda kor u soo kacday kadib markii uu si buuxda u garab istaagay saaxiibkiis Axmed Qoorqoor, waana waxyaabaha aan la dafiri karin ee uu dhali doono dagaalkii soo idlaaday ee Guriceel. Maxay kula taha adiga?